Riyada ee Old Trafford, Carlos Baleba, ugu dambeyn riyadii waa rumooday. Si officialna United waa ee usoo bandhigtay ninkii Carlos Baleba ahaa. Laba berdhanaan dhahay, war Baleba naga soo fasaxa, war maxay tahay saan, war nimanka gadaashiis la qaato, waa lasoo bandhigay. Ugu dambeyn caawa waa lasoo bandhigay. Riyadii caawa dhabay isku bedeshay. 2 sano wuxuu sugaayay fanaanadan inuu xirto. 2 sano wuxuu ku riyoonayay kooxdan inuu ku biiro. Dagaal badanoo u galay, foonkiisoo ku lumiyey, keed badanaa la dhigay, dagaal adagoo usoo galay kooxdan si uu ugu biiro. 100 milyan qiimo iyo wax ka badan oo ku qiimeysnaa, maanta 65 milyan Manchester inay ku hesho asaa sabab u ah. Wax walba oo kooxdan oo ugu biiri karo ayuu sameeyey. Maanta riyadii waa rumooday. Waxaanu helnay mid ka mid ah qadadkii dhexe ee ugu wanaagsanaa Premier League waqti xaadirkan ka ciyaara ee number 6. Yaa i dhihi karo maanta nimanka 130-ka milyan iyo 100-ka milyan lagu soo qaatay iyo 80-ka milyan laga wada bixiyey ee qadka Premier Leaguean ku wada biiray ee boqol boqolka saas loogu wada safay, Carlos Baleba ka fiican yihiin? Car yaa i dhihi karo? No, kama fiicna. Hadduusan ka fiicneen, waaba ka fiican yahan. Taasaan aaminsanahay. Kii ugu fiicnaa aan helnay ee qad dhexe ee Premier League laga qaadan karay ayaan helnay. Carlos Baleba waa midkii dhammaystiri lahaa qadkeena dhexe ee Manchester United, waa kii isku xiri lahaa qadkan dhexe ee fadhinin, kii fadhiisin lahaa waa ninkan. 65 milyan aa kusoo qaatay Baleba. Shalayna 130 milyan aa lee dhahay oo jooga qiimihiisa. Maantana 65 milyan oo weli tuugtan leegu soo daray, 5 milyan oo guulaha iyo kooxda oo la gaaray kadib. 5-ta milyan anaa shaxshax kuu siinaya, kaas waa ogolahay. Ugu dambeyn Carlos Baleba riyadiis waa u rumowday, riyadeennan waa noo rumowday. Qad dhexe oo 2 sano raadinayn ayaa helnay. Asigana dreamkiisa, riyadiisa waxay ahayd kooxdan Manchester. Inay riyadiisa ahaydna waxaa ku dareemi kartaa. War ninkaan hadallada oo ku yiri xataa makuu soo qaadanaya, maxaa yeele hadalhaan waxaa kuugu filan ninkaan dhibaatada oo u maray Manchester inuu ku biiro bis. Intaasaa kuugu filan, intaasaa kuugu filan. Official ninkaan nambarka 20aad ayaa loo qorsheeyey inuu qaato. Nambarkaas 20aad waa sanadkii iigu dambeeyey ee horyaal aan qaadi waayo. Nambarka 20aad sanadkii iigu dambeeyey ee horyaal aan qaaday, laacibkii ii qaaday ayaa nambarkan watay. Soo xasuusta, Robin van Persie, Robin van goal. Taas waxay ka dhigan tahay sanadkan iyo wixii ka dambeeya baahida Premier League inaan ka bixi doono. Keliya dhibaatada ii haysatana qad dhexe ahayd, waana dhamaystiray. Kusoo dhawow maslaxa riyada Old Trafford. Wararka kale aan gudagalaynaa. Ninkii gaari, ninkii Paul Scholes ahaa. Annaga horta mucaarad annaga shimeen la dagaalanaa, mucaarad annaga shimeen meel iska saarnaa, mucaarad annaga shimeen meel usoo fadhiisanaa. Annaga lajamiintii annaga noo soo ciyaaray ee na soo matelay ee magaceena xambaarsanaa ayaaba annaga mucaaradkii nagu diraayo. Sidoo kalena ciyaartooydeenii maanta niyadda ka dilaayo, mentality ahaan uu dilaayo, garoonka hadday galaan wax ka sheegayo ayaa meel noo fadhiya. Annaga shimee faceena la tartamayna annaga. Ninkaan gaarina, ninkaan barnaamijkii isniinlaha bilowday, ninkaan Manchester oo saas ugu dhegan yahay seasonka hore bilaaw ilaa dhammaadna anaa leegu dhamaystay. Maantana waa kanaa guuldaradii ugu horeysa Manchester. Ninkii Bruno iyo ninkii Maguire saas ugu dhegan yahay, ninkii Paul Scholes ahaa. Maguire hala soo weediyo kuleeyahay sababta oo ninkii Mazraoui oo dhuunta ugu dhegan yahay Mazraoui. Sababta war Mazraoui kubaddaas anaa daawaday, ciyaarta anaa daawanaya. Sawirkaas mucaarad oo dhanaa ka faa'iideystay. Mucaarad maalintaada ha kuugu faa'iideystaan, aniga waa raacsanahay, waan igu raacsanahay, ani maalintaada kuugu imaaneen. Laakiin Mazraoui ninkaan markuu ku dhagaay mar lasoo kala tuuray ahayd, ciyaarta waa daawanayna anaga. Ninkan wuxuu ku leeyahay sabab mar kasto oo ninkaan qaladaadkan oo kale waa kusoo laalaabteen oo kuleeyahay Maguire in saaxiibadiisa oo ku dhego. Ninkaan sabab oo ugu dhegay hala soo weydiiyo uu leeyahay, maxaa ka qaldan ninka? Ma indhaha ma wax ka ee camal? Bal fiiri, mentality ka dilaya, niyad ahaan u dilaa laacibiinta, indhaha ma ash ka ahayn iyo waxyaalo aan loo baahnayn oo social media lasoo fadhiistay. Kabtankeena ciladaheena ka hadlay, waa sax kabtanka inuu ciladaheena ka hadlo. Kabtanku wuxuu ku leeyahay xaaladihii weli weyna haysataa awayga markaan aadno in kubadaha sbiisaska iyo kulamada aweyga inaan weli ku dhibannahay, weli qaladaad. Anaga caan waxaa ku nahay taageero iyo laacib iyo kooxba qaladaadkeena inaan qarsanin, aan sheegno.
Wuxuu ku leeyahay, wuxuu isku dirayaa ciyaartooyda iyo kabtanka isku diraa. Wuxuu leeyahay, maxaa adiga iskaga saara uu ku leeyahay kooxda? Maxaa yeelay kabtan haddaad tahay ma ahan uu ku leeyahay inaa aad adiga aad beri ka tahay keliya. Hadalkaas waxaa ugu hadashoo leeyahay ciyaartooyda kale keliya inay sameeyeen oo kale ee adiga beri ayaa iskaga dhigaysaa. Afdheeridaada ayaa meeshaan ku dhigtoo leeyahay. Afdheeridaada iska, afkaaga dheer iska xir uu leeyahay. Afkaaga dheer iska xir. War ka waran afkaaga dheer ciyaartooyda markaa adiga wax lumalo. Adiga kabtan sooma tiid, adiga sooma ahan ninka waxa kooxda hogaaminaya. Sidee ciyaartooyda kale aad dusha ugu saari kartaa, adiga aad beri iskaga dhigi kartaa camal? Koox ciyaartooyda bahdilaa. Warniyo waxaan niyo inteen ka aadnaa niyo? Wallahi billahi anaga nimankaana wallahi na curiyaamiya haddaan taageero Manchesterna faceena waxaana la tartamay la'nahay, na dhaaf niyo. Sidoo kale ninkii Jose Mourinho kulankiisii ay ciyaari doonaan Arbacada ayuu ka hadlay. Ninkan wuxuu ka hadlay suuqa kala iibsiga. Suuq wuxuu sheegay in wax suuq ah aysan ugu dhineen inay laacib ka soo qaataan. Suuqayga waa xiran uu leeyahay Jose Mourinho. Jose wuxuu leeyahay, suuqayga aniga waa xiran yahay, maxaa yeelay aniga wuxuu leeyahay kooxda inta aan u baahnaa ee suuqa aan ka keensan karin waa ka keensan, intaasaa igu filan oo leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay suuqa intuu furan yahay, laacib aniga iga tirsan mis kooxda ka tirsan haddii uu rabo inuu baxoo leeyahay, ha ii imaado, toos ha iigu sheego, waa fasaxa uu yidhi. Ninkii hadda diyaar u ah kooxda inuu ka tago suuqan halka isbuuc ka dhiman intuusan xirmin, wuxuu yidhi diyaaraa u ahay inaan fasaxo isbuucan oo koox ku raadsado oo kooxda iskaga tago. Ninkii ku qanacsanna waa joogaa, suuqana wax kalaan ugu baahanahay ma leh. Tchouameni kale wax laga weydiiy, wuxuu leeyahay World Cupka jug asigoo qabo oo aad u xanuunsanayo ayuu ka qayb galoo leeyahay, oo aad oo dhaawac adiga ninkan asigoo jug qabo oo xaalad adag oo ku jiro World Cupka ciyaaroo leeyahay, sidaasaa u heli weyne xataa kulanka soo socda in la heli waayo. Sidoo kale Vini waxaa laleeyahay iyo referiyaasha Spain El Clasico kale iyo sida Vini ula dhaqmaan ka waran. Wuxuu yidhi aniga El Clasico sanadihii ugu dambeeyey ma daawanin, hooleyga ah ka badnaa oo dhahay. Laakiin wuxuu dhahay Vini waxyaalaha sida loola dhaqmaayo oo dhahay wax qurux badan ma aha, sida ciyaartooyda u ataagayaan, saxafi nimankan garsoorayaasha ee u eegayaan oo dhahay. Laakiin aniga hal midaan dhahaa oo dhahay, Vini garoonkaas haddii lagu jiro dhahay wax in dhibaato u keenaya inuu iska dheereeyo, haddii la diloo dhahay, haddii la jilaafo, haddii wax walba lagu sameeyo, haddii adig wax walba oo khaladaad oo gudahaas garoonka ku jiro, garsooraha inuu u deeya waayo dhahay. Wixii football ka baxsan oo shaksiyadaada la abaaroo dhahay oo lagu caayo karo, mis waalidiintaada, mis adiga jismiya lagugu caayo dhahay, taas wuxuu dhahay waa gooni, taas aday ku khuseysaa. Laakiin tan ciyaaraha u dhahay footballka, maxaa yeelay wuxuu yidhi aad baa lagugu juqjuqeynaa, dabeecadaaga la baaraa. Wuxuu yidhi inaa carootidaa la raadinaa u dhahay, waa inaa isxakamaysaa u dhahay. Garoonkaas dhexdiisa wixii lagugu yeelo, haddii lagu dilo, haddii lagu jilaafo, haddii lagu kala gamo, haddii wax walba lagugu sameeyo, garsooraha u dayo dhahay, asigaa shaqadaas iska leh, yaa lagaa faa'iideysanin. Aqli waayo ninkan waa lagu Vinio. Jose wax ka baro, Jose wax ka baro. Vinio waa lagu aqli celinaya, wax ka baro Jose. Waa sax hadalkaas. Juqjuqayntaa lagugu haayo ee lagaaga faa'iideysanayo, joog, kooxdan dhibaataha u keenin. Habeen hore waa arkaya kulanka furitaanka sida lagugu juqjuqeynayo inaad kooxdan roosooyin mis waxa xataa jaalo macna daro garsooraha afka ku taagtay. No, Jose wax ka baro, Jose wax ka baro. Kooxda Liverpool ayaa isbuucan soo gabagabeyneysa ninkii Barcola ahaa arrintiisa. Waxaa la leeyahay kooxda Liverpool caawa warar waaweyn ayaa kasoo baxaayo in ay rabto isbuucan suuqa ka dhiman ninkii Barcola inay soo gabagabayso. Dalabkii ugu dambeeyey ayay Liverpool u dirtaa laleeyahay kooxda PSG, taasoo ah 140 milyan oo euro, taas oo kooxda PSG aysan rabinaa laleeyahay inay laacibkan ku iibiso, ay rabto keliya 170 milyan inay ku iibiso. Liverpool labadan ciyaartooy Ibrahim Mbaye iyo Barcola ayay rabtaa isla suuqan intuusan xirmin inay kooxda PSG kasoo qaadato, maxaa yeelay Cago badan kuma taagnaa laleeyahay Gakpo oo rabo kooxda Manchester City inuu ku biiro. Marka xal ayay u keenaysaa laleeyahay intuusan suuqa xirmin, weerarkan kala daadsan waxba aan ku dhex jirin inay Liverpool iska soo adkeeyaan. Waxaa laleeyahay dalabkii ugu dambeeyey ay ku tijaabinayaan kooxda PSG 140-kaas milyan. Hadday soo diido Manchester ee kooxda PSG, Liverpool gebi ahaanba way iskaga baxaysaa laleeyahay xidigan Barcola. Kooxda Manchester City adduunkaa ka yaaban. Waxaa la leeyahay City keliya Pep Guardiola ayaa isku haayay. Pep markoo baxay, fashilkii ugu weynaa ayaa ka dhacaa laleeyahay kooxdan City. 11 xidig ayaa hal season ka baxday kooxdan. Waa 11 xidig oo line upka hal mar aa soo wada gashan kartid waay. Goolhayaa ku jiro, afar difaacaa ku jirto, afar dhexaa ku jirto, saddex dhexaa ku jirto, saddex weeraraa ku jirto. War waxaa lagu leeyahay waaba 11 laacib oo garoonka intaa soo gashatid three point kuu keeni karta ayaa ka baxday kooxdan Manchester City. Aan cararnaa aa ka dhacday. War adduunkii oo dhan aa yaaban. Hal season intaan ciyaartooy koox fasaxi karto adduunkan ma ka shaqeysaa aa la leeyahay. Intaan laacib koox hal season fasaxaysa adduunkan ma saaran yahay? Adduunkii oo dhan ayaa yaaban, adduunkii argagaxaayo. War City sidee ku dhacday 11 xidig oo intaasoo sano kooxdan joogay ee kooxdan squadkeeda qurxinayay, keedka markii la fiiliyay aada u camarnaan jiray, in maanta 11 inay garoonka ka baxaan? 11-kan bedeladooda isla seasonkan mala heli karaa? Hadda laba ciyaartooy miya iyo saddex miya aa soo gashay City? 11 ciyaartooy lasii marooya meeshaan. Waa wax aad kuu cajabgelinayo waayo, aad makaa kugu furaayo. Sidoo kale ninkii Enzo waxaa laleeyahay isbuucan arrintiis waa lasoo gabagabeynaa. Waxaa laleeyahay training yar oo kooxdaas Chelsea loo baahnaa maanta ciyaartooyda inay soo xaadiraan oo caafimaadkooda iyo training yar oo iska fudud inay sameeyaan loo baahnaa. Ninkii Enzo ma soo xaadirina lagu leeyahay oo ma imaanin. Taas marka waxay ku tusinaysaa Enzo in kulankiisa ugu dambeeyay Chelsea oo xala ciyaaray, ninkan ou rabo inuu kooxda ka baxo, inuu kusoo laabtana oosan diyaar u ahayn. Marka taasaa kuu caddaynayso. Ninkii Mateta ahaa, xidigii kooxda Crystal Palace, waxaa la leeyahay kooxdii Crystal Palace wuu diiday inuu garoonka u galo. Kooxaha Manchester iyo Aston Villa ayaa indhaha ku hayo. Laacibkan wuxuu rabaa kooxdan Crystal Palace ee laga kala cararay, ee laacib iyo tababaro mid kastaba ka cararay, inuu asigana ka cararo. Sidoo kale ninkii Jackson ahaa warar waaweyn ayaa kasoo baxaya caawa, taasoo ah xidigan inuu rabo inuu kooxda iskaga taga. Labadan birdhanaa sheegeen, laakiin hadda kooxda Aston Villa ayaa aad u karkarinaysaa laleeyahay laacibkan inay soo qaataan sanadkan Jackson. Kooxda Chelsea 70 milyan ayay ku rabtaa laleeyahay laacibkan. 70 milyan iyo Jackson, walaa Aston Villa wala Chelsea hadday lacagtaas heshaa, wala laacibitaan lacag ay ugoysa Chelsea. 70 milyan iyo Jacksona, 70 milyan iyo Jackson. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay iyo biladihii iyo caawa la bixin doono, xidiga ugu wanaagsan FA mala Premier League Bruno loo saadaalina, waxaasoo dhan barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka, aragtidiina ka dhiibta. Nabadgelyo.